Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabun annawaasikhu lixukmi lmubtada'i walkhabari alaaatu anwaac. Axaduha kaana waamsa waasbaxa waadxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala wamaa fatiya waman faka wamaa barixa wamaa daama. Fayarfacna almubtadaa isman lahunna wayansibna alkhabara khabaran lahunna, naxwu wakaana rabbuka qadiiran. Wuxuu ka soo baxay musanifka baabu marfuucati alasmaa ayuu ku jiraaye. Marfuucaadka kii u asalka ahaa cinda bacdi alnuxaat mubtada iyo khabar ayuu ka soo baxay. Mubtadaha iyo khabar nawaasikh bay yay leeyihiinoo nasakho, bedelo. Nawaasikh asagaaba sheegi doonaaye, waa wixii wax jooge meesha ka saaro, wixii wax jooge meesha intuu ka saaro wax kale keeno ayaa naasikh la yidhaahdaa. Waa yahay. Nawaasikhdan soo socota mubtadaha iyo khabarka waxay u nasakhayaan oy u beddelayaan xagga lafdi ahaan iyo xagga camal ahaan, labadaba waa u beddelayaan. Waa yahay. Mubtadaha waa marfuuc, khabarkana waa marfuuc. Mubtadaha ibtidaa rafcinaya, khabarkana mubtadaha rafcina, qowlka raajixa ah. Arrinkaas sidaa ay waa beddelayaan, magacana waa ka beddelayaan. Mubtadaha saddex qayb bay u qaybsamayaan nawaasikhda sida musanifkaba uu sheegayo. Qaar mubtadahay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Qaarna mubtadahay nasbinayaan, khabarka ay rafcinayaan. Qaarna labadaba waa nasbinayaan. Haddaba mubtadaha kaana wa akhwaatuhaa, mubtadihii way rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Khabarka marfuuc buu ahaan jiray, marfuucnimadii waa ka bedeleen, way nasbiyeen. Mubtadaha marfuuc buu ahaan jiray, laakiin marfuuciisa yaa rafcin jiray? Ibtidaa rafcin jiray. Ibtidihii bay meesha ka tuurayaan, rafca ayagu ay wataan ay saarayaan. Rafcihii mubtadaha ma aha waxa meesha saaran. Marka mubtadaha rafcihiisii saarnaa ayay meesha ka qaadayaan, rafca ayaga ay wataan ay saarayaan. Khabarkana rafcihii ayay ka tuurayaan, nasbay saarayaan. Camalku sidaasay u beddeleen. Magacana waa beddelayaano, mubtadaha mubtadu ahaa magacii, khabarkana khabarulmubtada'i buu ahaa, waa ka beddelayaan oo mubtadaha ismu kaana wa akhwaatihaa bay ka dhigayaan, khabarkana khabaru kaana wa akhwaatihaa. Magaciina waa ka beddeleen, xaggii camalfalkana waa ka beddeleen, xagga magacana way ka beddeleen. Inna wa akhwaatuhaana sidoo kale bilcagsi bay camalfalayaanoo mubtadihii rafcaydiisi meeshay ka tuurayaan, nas bay saarayaan. Mubtadanimadiina waa ka beddelayaanoo ismu inna wa akhwaatihaa bay ka dhigayaan. Khabarka rafcadii waagii hore mubtadaha uu saaray waa ka tuurayaan meesha, mubtadaha saaray ila waagii hore, rafca ayaga ay wataan ayay saarayaan. Magaciina waa ka beddelayaanoo khabaru inna wa akhwaatihaa buu noqoni. Danna wa akhwaatuhaa, mubtadihii iyo khabarka labadaba rafcada waa ka tuurayaan, nasba ayagu ay wataan ay saarayaan. Mubtadihiina nasbay saarayaan, khabarkiina nasbay saarayaan. Magaciina way ka beddelayaanoo waagii hore mubtade iyo khabar buu ahaaye, mafcuululawal iyo mafcuuluhaani buu noqonayaa. Arrinkaasuu soo wadaa musanifka. Marka kaana wa akhwaatuhaa waa 13 ficli. 13-kaa ficli waxay ka siman yihiin mubtadihii way rafcinayaan, ismun ismi bayna ka dhiganayaan, khabarkiina way nasbinayaan, khabar ayagu ay leeyihiin ayay ka dhiganayaan. Arrinkaasa ka dhexeeya waa yahay, laakiin waxoogaa ay ku kala beddelan yihiin ayaa jira. Xagga macnaha afar qayb bay u qaybsamayaan. Toddobada ficliya ugu horraysa, kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara, toddobadaasi bimacnaa saara wey yay la macno noqonayaan. Kaana wuxuu ahaaday, baata wuxuu ahaaday, dalla wuxuu ahaaday, amsaa wuxuu ahaaday, asbaxa wuxuu ahaaday, saaray la macno noqonayaan. Laysa nafyi bay faa'iidayni, ma ahaanin weeye. Weliba marka ay waxba kala wadanin, nafyi markaa taagan, wax markaa taagan ay anfinayaan. Laysa zaydun qaa'iman, Zayd hadda ma taagna weeye. Waa yahay. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad, afarta ficliya ku xigta oo maa zaala iyo maa fati'a iyo man fakka iyo maa barixa.
Afartaasi maa zaalay la macno yihiin. Maaduna waa naafiye, nafyi ama shibhigiisay ku camalfalayaan, isagaa soo wadaay. Zaalay la macno noqonayaan. Maa zaala kama zuuli, maa fati'a kama zuuli, maa barixa kama waa ku kaa. Daamo oo keligeeda qaybta afraad weeyaane, intuu daa'insan yahay, intuu sidaa yahay weeye. Maadaama zaydun qaa'iman, Zayd inta uu taagan yahay oo taagni uu daa'imayo, macna ahaanna sidaa ayay u qaybsamaya, shuruud ahaanna isagaa soo wada. Annawaasikhu baabun, haadaa kani baabun baab wey. Annawaasikhu kuwa wax nasakho, almunaasikhu kuwa nasakhaya lixukmi lmubtada'i, mubtadaha xukumkii iyo walkhabari, khabarka xukumkii qolada nasakhaysaa, alaaatu anwaacin, saddex nooc wey. Axaduhaa, saddexdaa mid kamida, kaana waamsa waasbaxa waadxaa wadalla wabaata wasaara walaysa wamaa zaala wamaa fati'a waman fakka wamaa barixa wamaa daama wey. Fayarfacna, 13-kaa ficli waxay rafcinayaan almubtadaa, mubtadihii bay rafcinayaan, isman xaalay ismi ka dhiganayaan, ismi xaal u yahay, lahunna afcaashaasu ismi u yahay. Wayansibna, way nasbinayaan, alkhabara, khabarkana way nasbinayaan, khabaran xaal uu khabar yahay, lahunna afcaasha uu khabar uu yahay. Naxw wakaana rabbuka qadiiran. Wa kaana alwaawu bixasabi maa qablahu, kaana ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, wahuwa naaqis, yarfacu alisma wayansibu alkhabar. Rabbu ismu kaana marfuucun bikaana wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradu. Rabu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxati fi maxalli jarin. Qadiiran khabaru kaana mansuubun bikaana wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wakaa annawaasikhu qolada nasakhaysa. Annawaasikhu horta lafdiga nawaasikha jamcu naasikh waaye. Nawaasikh horta naasikhoo la jamciye wey. Wa huwa naasikhna fi luqati, xagga luqada, min annaskhi baa laga keenay. Naskhi muxuu yahay? Oo bimacna alizaalati, izaala iyo rafci labadaa macnaa loo yaa la isku haystaa. Alizaala weeye aw arafcu weeye. Waa yahay bimacna alizaalati, wax meesha laga tiro. Yuqaalu waxaa la dhihi nasakhat ishamsu, qoraxdii waxay baabi'isay, nasakhday, adilla, hooskii, idaa azaalatu, markay baabi'iso zuuliso. Wa fi listilaaxi, istilaaxana maakii weeye yarfacu rafcinaya xukma almubtada'i waalkhabari. Maakii weeye yarfacu qaadayey xukma almubtada'i waalkhabari, khabarka iyo mubtadaha xukumkoodii bay qaadayaan. Wa huwa alaaatu anwaacin, saddex nooc weeye. Maa qayb yarfacu rafcinaya almubtadaa wayansibu nasbinaya alkhabara, wa huwa kaasi kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheed. Wamaa qayb yansibu nasbinaya almubtadaa, mubtadaha nasbinaya, wayarfacu rafcinaya alkhabara, khabarka rafcinaya, wahuwa ina wa akhwaatuha. Wamaa qayb yansibuhumaa nasbinaya macan jamiican xaal uu yahay dhammaan, wa huwa danna weeye iyo wa akhwaatuha. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alawalu kan hore min mafcuulay baabi kaana, kaana baabkeeda, min macmuulay baabi kaana, kaana baabkeeda labadeeda macmuul kan hore waxaa lagu magacaabaa isman, ismi. Ismi ayuu xaqiiqo ku yahay. Wa faacilanna waa la yidhahdaa majaaz ahaan, faacilna waa la iska yidhaahdaa. Wayusama aani, kan labaadna waxaa lagu magacaabaa khabaran, khabar ayaa lagu magacaabaa, xaqiiqa ahaan weeye, khabar ayaa lagu magacaabaa. Wa mafcuulan, mafcuulna waa lagu magacaabaa majaaz ah. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alawalu kan hore min macmuulay baabi danna, danna baabu inna. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alawalu kan hore oo min macmuulay baabi inna, inna baabkeeda labadeeda macmuul xaal uu ka ahaaday, isman ayaa lagu magacaabaa. Wahaani kan labaadna khabaran lagu magacaabaa. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alawalu kan hore min macmuulay baabi danna, danna baabkeeda labadeeda macmuul xaal uu ka mid yahay, mafcuulan awalan ayaa lagu magacaabaa. Wahaani kana mafcuulan aaniyan ayaa lagu magacaabaa. Walkalaamu ka hadal alaana la hadlaa fii baabi kaana ayuu ku sugan yahay. Wa alfaaduhu, alfaadiisana, 13, 13, weeye lafdatan ee lafdi. 13, 13 weeye lafdatan ee min jihati lafdi. Cashara shiinka in ta hadday u dambayso shiinka in la reebaa asal ah oo casharata la yidhaahdo, taasaa badan. Wa alfaaduhu, alfaadiisa, 13, 13 weeye lafdatan ee min jihati lafdi. Wahiya 13-kaasi calaa alaaati aqsaamin, saddex qayb ayay u qaybsamayaan. Saddexda qayb uu soo wado waa sahlan tahay, sharti iyo sharti la'aan weeye. Qayb bilaa sharti ay camalfalayaan, sideed ficil oo layse ay u dambayso sharti la'aan ay camalfalayaan. Markii la arkaba horay ismiga ka rafcinayaan, khabarkana ka nasbinayaan. Afarta ficliya ku xigtaa waxay ku camalfalayaan nafyi in laga hormariyo Ama nahyi laga hormariyo, ama nafyi iyo nahyi oo duca loo wado laga hormariyo, nafyi ama nahyi. Marka nafyigaa iyo nahyigaasi nafyinimo iyo nahyinimo macnahooda ha loo wado ama duca ha loo wado, in laga hormariyaa waajib ah, si kale kuma camalfali karaan. Waa yahay. Qaybta u dambaysaana maa masdariyo darfiye waa in laga hormariyaa, waa daamo oo keliya. Intaasu soo wadaa. والكلام الآن في باب وألفاظه 13 لفظة، وهي على ثلاثة أقسام. ما qayb يرفع rafcinaya المبتدأ mubtadaha, وينصب nasbinaya الخبر khabarka nasbinayo bilaa shartin sharti la'aan. وهي qaybtaasi ثمانية sideed weeye. Laysaa u dambaysa: kaana iyo وأمسى iyo وأصبح iyo وأضحى iyo وظل iyo وبات iyo وصار iyo وليس. Wamaa qayb yacmalu camal falaya haada alcamala camalkan ayuu camal falay bishardi an yataqadama waa inuu ka hormaraa calayhi korkii nafyin waa inuu ka hormaraa ow shibhuhu ama nafyi wax shabaho. Nafyi wax shabaho nahyi buu ku wadaa. Nahyigaa iyo nafyigaasi nahyinimo iyo nafyinimo ha loo wado ama duca ha lagu wado. Wahuwa qaybtaasi arbacatu afar weeye: zaala wafati'a zaala wabarixa wafati'a wanfakka. Fannafyu nafyiga naxwu qowlihi tacaala weeye: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Laa naafiya walaa yazaaluuna, alwaaw bixasabi maa qablahu, laa naafiyatun, laa naafiyatun mulqaat laa camala lahaa. يزالون فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. والواو اسمه مبني على السكون في محل مختلفين خبره منصوب علامة نصبه الياء جمع ذكر سالم. لن نبرح عليه عاكفين. لن حرف نصب ونفي واستقبال واختصاص بالمضارع soo marnay. نبرح فعل مضارع منصوب باللن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره لأنه فعل مضارع لم يتصل بآخره شيء، وهو من أخوات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر، واسمه ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره نحن. عاكفين خبر نبرح منصوب علامة نصب الياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع المذكر السالم عليه جار مجرور عاكفين هذا كتعلق يوي. Washibhu nafyiga waxaa shabahaa huwa nahyu nahyi iyo waducaau duca weeye. Nahyi nahyinimo loo wado ama nahyi duca loo wado ama nafyi duca loo wado ama nafyi duca nafyinimadiisa ku socdo. Falawalu kan hore ka qowlihi: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinu. Saaxi saaxiibkayow, shamir diyaargarow, walaa tazal hana ka zuulin, daakira almowti mowt mid xusuusan inaad tahay, fanisyaanuhu mowd halmaamkii dalaalun baadinimo weeye mubiinun ee cad. Waa yacnii bayd xikmad iyo wacdi ah. Diyaargarowoo daacada u diyaargarowoo mar walba waxaad diyaar u ahaataa saacaddaa inuu malakumood kuu imaan doono, nafta lagaa qaadi doono. Markaa fursadaa yareed haysata ka faa'iidayso oo daacada si fiican ugu diyaargarow waayahay oo tashmiir samee. Tashmiirka waxaa la yidhaahdaa qofka shaqo qaban raba waxa uu sameeyo. Miaal dee qofka shaqo qaban rabo, shaqadii baadiyaha laga hadlaa, tan kombuyuutarka lagu shaqaynaa taa shaqa ma aha, mogtahay. Geel nin shubaya waay waxa laga hadlayo. Geel haddaad shubay ama geel aad oodiyoo kale maxaa samaysaa? Maryahaad kor u xiidaniyo shaati iyo ma gashanaysid haddaad doonto oo maryaha kaa jexjexmayaa, soo maaha? Markaa diyaargarow tashmiirka kaasaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Saaxi saaxibkayow, shamir diyaargarow xanjeero, walaa tazal ha ka zuulin, daakira almowti mowd mid xusuusan inaad tahay, fanisyaanuhu mowd halmaamkii dalaalun baadinimo weeye mubiinun ee cad. Saaxi waa munaada xarfunidihii laga gooye lana tarkhiimiye calaa hayri alqiyaas. Tarkhiim kii miyaan ku marnay talo miyuu qoraya tarkhiim? Tarkhiimka munaadaha aakhirkiisu la xadfo ismiga munaada shuruud buu leeyahay. Hadduu taa wato hadduusan wadaxasaa loo kala qaadaa. Tarkhiiman ixdif aakhira almunaada kayaa sucaa fi man dacaa sucaada. Sucaad yaa sucaadu soo maahe daalkeed goyn yaa sucaa baad le kan u dhow waa mari doonnaa insha Allahu tacala, wuu soo wadaa. Yaa sucaa baad leedahay, daalkii baad xadfi. Bishuruudin sabcatin ayaa la shartiyaa oo annadmi lagu jamciyo, waa qori doonnaa insha Allah, Ilahay hadduu na gaarsiiyo. Hadduusan taa wadanin, taa hadduu watana waa arki doonnaa. Haddaba shuruudaas isagoon wadanin yaa saaxibii yuu tarkhiimiyey, saaxibu yuu tarkhiimiyey, yaa saaxibu baadii buu ka gooyey, yaa saaxi xadiina kasrihii buu u daayey. Luqatu man yantadira la yidhaahdaa, waan mari doonnaa insha Allahu tacaala. Markaad icraabi waxaad leedahay Saaxib munaada xudifa minhu xarfu nidaa'i. Munaada nakiratun maqsuudatun mabniyun calaa damatin muqadaratin cala albaa'i almaxduufati lishuduud. Ba'da shaadnimada loo xadfay, qiyaas maaha, shaadnimada loo xadfay waa yahay, ama litarkhiimi loo xadfay. Shamir ficlu amr mabniyu cala sukuun laa maxalla, faacilka damiir mustatir, walaa tazal maxalu shaahidkii waaye. Walaa tazal alwaawu lilisti'naafi, laa xarfu nahyin wajazmin waاkhtisaasin bilmudaaric. Tazal ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiyati wacalaamatu jazmihi السكون لأنه فعل مضارع صحيح الآخر لم يتصل بآخره شيء، وهو من أخوات كان الناقص، يرفع الاسم وينصب الخبر، واسمه ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. ذاكرة خبر تزل منصوب علامة النصب فتحة ظاهرة في آخره. ذاكرة مضاف، الموت مضاف إليه مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخره، وهو مفعول به منصوب علامة النصب فتحة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال آخره بحركة الإضافة ama bijari الإضافة بكسرة الإضافة waa yahay. Oo ذاكرة اسم faacila, اسم faacil yacmalu camala ficlihi, yarfacu الfaacil وينصب المفcuul. Faacilkana wuu rafciya, mafcuulkana wuu nasbiya, laakiin mafcuulkiisa waa loo idaafayn karaya. Wakaa fanisiyaanuhu mubtada, dalaalun khabar, mubiinuna nacti, waa iska waadixan malaynaya. Wahaani kan labaad ducadii weeyaan, ka qowlihi shaacirka hadalkii: alaa yaslami yaa daara maya cala albila walaa zaala munhallan bijircaaka alqadru. Alaa yaa islami, alaada iyo yaada waa laba xaraf litambiih weeye, labadaba baraarujin ayay u sugnaadeen, maxalkana icraabku male. Waxaa kaloo bannaan yaada waa xarfunida in la yidhaahdo, munaadihii baa xadfan, alaa yaa qawmi oo kale la yidhaahdo. Islamii badbaad, yaa daara maya, maya daarteeda, calalbilaa baaliyow ka badbaad. Walaa zaala allow uusan ka zuulin alqadru roobka munhallan mid la shubay bijircaa'iki bannaankaaga lagu shubay. Yacni wuxuu leeyahay daar buu ducaynayaayoo gabar maya la yidhaahdo, khaylaana iskale beydka, Duruma ninkii la dhihi jiray. Oo wuxuu leeyahay gurigaaga roob badan ha ku deo, roobkana mid fasahadiye ayuusan noqonin, oo roob muxuu ahaa barwaaqeeyo isla markaana aan fasahaadinin. Hayra mufsidiha sawburabiici wadiimatun tahmii ayaa baytu shaacir ahayd. Maxaa ahaa sawburabiici? Alaa yaslamii nabadgal yaa daara maya, maya daarteeda, cala albilaa baaliyow ka nabadgal. Walaa zaala allow uusan ka zuulin alqadru roobka munhallan mid la shubay bijircaa'iki bannaankaaga lagu shubay. Alaada iyo yaada laba xaraf weeye, mabniyu cala sukuun laa maxala lahumaa min alicraabi. Islamii ficlu amar weeye, mabniyu cala xadfi nuuni laa maxala lahu min alicraab, walyaau mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Yaa xarfu nidaa'i, daara munaada mudaaf mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Daara mudaaf, maya mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhiri, kasratu muqadaratun cala taa'i almaxduufat. Maa laa yansarif buu ahaa oo calaa maya ta buu ahaa, maa laa yansarif weeye ismiga. Hadduu maa laa yansarif yahay fatxa lagu jari lahaa, fatxadii iyo ta'dii ay saarnayd ba waa la isla xadfay labadiiba tarkhiim muxuu ahaa calaa hayri alqiyaas laftiisa, qiyaas la'aan. Waayo hadduu isagu munaado ahaan lahaa xadaf qiyaas buu noqon lahaa, lakiin isagu munaado maahe, waa mudaafu ilayhi waa yahay. Cala albilaa, calaada waa xarfu jar, albilaa majruun bicalaa calaamatu jarihi kasratu muqadaratu cala alalifi manaca min duhuriha atacaduru lianna alالif almalsa laa taqbalu xaraka. Walaa zaala alwaawu xarfu cadfin, cadfu jumlati cala aljumla waaye, laa naafiyatun zaala walaa naafiyatun ducaa'iyatun. Zaala ficlu maadi mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, waana maxalu shaahidkiiya garo. Wahuwa min akhwaati kaana annaaqis yarfacu lism wayansib alkhabar. Alqatru ismigeediyo marfuuc calaamatu rafci damatu munhallan khabarkii oo mansuub wey bijircaa'iki munhallan ayuu ku tacalluqi, waa ism mafcuule. Wamaa qayb yacmalu camal falaya bishardi an yataqadama inuu ka hormaro calayhi korkii maadii almasdariyatu masdariyada ahayd, aldarfiyatu ee darfiyada ahayd. Maadu waa masdariya waana darfiya, maxaad ku wadaa? Wa huwa daamo weeyaane, ka qowlihi tacaala: waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Maa dumtudaa weeye oo maada waa masdariyatun darfiyatun waana mabniyu cala sukuun, xarf waaye. Dumtu dum ficlu maadin mabniyu cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wa huwa min akhawaati kaana annaaqis yarfacu lism wayansib alkhabar. Wa taa'u ismuhu mabniyu cala dama fi maxalli rafcin. Xayanna waa khabarkii masdarka lasoo xariiro asagaaba sheegaya, ey muddata dawaami xayan bay ka dhigan tahay inta aan daa'imsanahay mid nool. Wa sumiyat waxaa lagu magacaabay ma haadihi eetane masdariyatan ayaa lagu magacaabay Liannahaa maadani tuqadaru waa la qadari bilmasdari, masdar ayaa lagu qadari. Iyada maaha wax masdar lagu qadaraye, ficliga ka dambe waaye. Wa huwa dawaam weeye masdarkaana. Wadarfiyatan ayaa lagu magacaabaa liannahaa maada tuqadaru waa la qadari bidarfi, yacni darafka meesha la keenayo mudaafu ilayhi buu wuxuu ka dhigani masdarkii, wa huwa almuddatu, oo muddata dawaami buu noqoni. Waqad yatawasadu inuu dhexdhexaystaa suurowda alkhabaru khabarkii inuu dhexdhexaysto, naxwu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulun. Yacnii kaana wa akhwaatuhaa ee mubtadaha iyo khabarka sida aan ku soo marnay, waxaa asala mubtadaha inuu horreeyo khabarkana dambeeyo, taasaa asal ah. Taa in la garabmaro oo mubtadihii la hormariyo khabarkana la dambaysiiyo way bannaanayd hadduusan maanic jirin. Maanic haddii aan la waynin, maanic hadduusan jirin, walaslu fi alakhbaari an tu'ahara wajawazuu taqdiima id laa darara famnachu xiina ida darara. Waa hadduusan dhib jirin, maanic hadduusan jirin, khabarka in la dambaysiiyo mubtadahana la hormariyo asalkii weeye. In khabarkii la hormariyo mubtadaha la dambaysiiyana jaa'is weeye, darar hadduusan jirin, maanic hadduusan jirin. Haddaba kaana wa akhwaatuha, maadaama mubtada iyo khabar ay nasakhayaan, khabarka inta la soo hormariyo kaana in lagu xijisiiyo ka war iyo akhwaadkeeda, dhammaan afcaash waa ku bannaan yahay. Afcaasha 13-ka ficliba khabarkooda in la soo hormariyo oo ficliga iyo ismiga dhexdiisa dhexdooda la dhigo khabarkii oo mansuub ah waa bannaan tahay, maanic diidaa hadduusan jirin. Maanica diidayana dee waa maanicii mubtadaha u diidayay in la hormariyo. Sagaal jeer ayaa mubtadaha in la dibdhigo, mubtadaha in la hormariyo khabarkana la dibdhigo, sagaal jeer ay waajibaysa. Musanifka hal xabana kama uusan sheegin isagu, annagana waa iska dhaafnay. Sagaal jeerna wey. Ibnu Maaligu shan jeeruu ka sheegaa, afarna waa lagu daraa. Waa yahay, mawaanicdaa haddayan jirin, afcaasha khabarkeeda in la hormariyo ficliga lagu xijisiyo waa bannaan tahay. Intaas wada macnihi. Waqad yatawasadu inuu dhexdhexaystaa suurowda alkhabaru khabarkii, naxwu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulu. Laysa ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxalla wahuwa naaqis yarfacu wahuwa min akhwaati kaana annaaqis yarfacu lism wayansibu alkhabar. Sawaa'an waa khabarkii oo soo hormaro ficliga ku xiga, caalimunna waa ismigii oo dambeeya, wajahuuluna waa ku cadfan yahay. Yajuusu waxaa bannaan fii hada albaabi, baabka waxaa ku bannaan an yatawasata inuu dhexdhexaysto alkhabaru khabarkii bayna alismi waalficli, ismiga iyo ficliga, kamaa yajuusu sida uu ugu bannaan yahayba fii baabi alfaacili, faacil baabkiiba, an yataqadama inuu hormaro almafcuulu cala alfaacil inuu ka hormaro. Qaala Allahu tacaala: wakaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kaana ficil maadi mabniyu cala alfatxa laa maxala lahu min alicraab wahuwa naaqis yarfacu lism wayansibu alkhabar. Xaqan waa khabaru kaana muqadam mansuub calaamatu nasbada fatxada, nasruna waa ismigii oo dambeeyo marfuuc calaamatu rafcihi, almuminiin mudaafu ilayhi, calaynaana waxay ku tacalluqi nasruda, nasr waa masdari, ama waxay ku tacalluqi laga yaaba xaqan, xaqantay ku tacalluqi sax oo khabarkii ah laftiisa masdara. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dad mid uu u sugnaaday cajaban wax lala yaabo an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin minhum. Kaana ficlu alhamzatu lilistifhaami, kaana ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. An awxaynaa, an xarfu nasbin wamasdariyin, awxay ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab. Naaf faacilu awxay mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Walmasdaru lmunsabaku min an walficli, masdarka an iyo ficliga laga keeni doono iixaa weeye masdarkaasi, fii maxalli rafcin ismu kaana, kaana ismigeedii weeye, wuuna dambeeyaaye garo. Cajabanna waa khabarkii oo soo hormaray, linnaasina cajabantu ku tacalluqi. Akaana ma waxaa ahaaday iixaa'unaa annagu waxyooshadaannada cajaban wax lala yaabo miyuu noqday linnaasi dadku miyuu u noqday waxay la yaabaan. Wa qara'a Xamsatu wa Xafsu waxay akhriyeen laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, albirada la nasbiyo oo khabar muqadam ah, an tuwalluu masdarka laga keeni doonana uu yahay ismigiioo dib u dhacay, tawliyatukum la yidhaahdo binasbi albiri. Waqaala ashaaciru gabayaa wuxuu yidhi: salii in jahilti annaasa canna wa canhum falaysa sawaan caalimu wajahuulu. Salii gabaryahayna weydii, in jahilta haddii aad jaahil tahay, annaasa dadka waxaad weydiisaa, cannaa annaga iyo wa canhum qoladaa, falaysa ma aha caalimu nin wax yaqaana iyo wajahuulu mid jaahilnimo badan, sawaa'an kuwa siban ma aha. Beydka dee mutamimkaana ku soo marraa malaynaya nin Samawaal la yidhaahdo, Samawaal oo yahuudi ah. Moogta yahuudda laba qayb bay iska ahaayeen waagii hore. Qayb yahuud asal oo dhalad ayay ahaayeen oo dee reer Bani Israa'iil ah, qaarna carabtii oo yahuudowday.
Oo diinta muxuu ahaa Yahuudda intay qaadatay Yahuud iska noqotay. Kiristaankaba sidaasuu ahaa. Qaar reer Bani Israa'iil asal bay ahaayeen, qaarna ummado kale oo isaga nasab sheegtay oo diinta iska qaatay ayay ahaayeen. Haddaba nin Samawaal la yidhaahdo, Yahuudi asal inuu ahaa bay u badan tahay, laakiin Carabtu dhex deganaayo, dee nin iska Carab camal buu iska ahaa. Waa yahay, ninkaa Samawal ah iyo koo Carab ah ayaa gabar u soo wada shukaansi tegey. Way u soo wada xudxudasho tageen. Xudxudasho ma taqaanaa? Yay u soo tageen. Shukaansi baa la yaqaan. Waa yahay, marka kii Carabtay raacday, kii Yahuudi way diiday. Qaarso ay tiri, adiga kuma raba, Yahuudaa tahay. Kii Carabtay raacday. Qoladiibu intuu qabtay, Yahuudiina wuu ammaanay, qoladii buu ka dhashay ninka nacay si ugu wadi bahalgabayoo dheeruu tiriyey. Waagi waa marnaa malaynaya, soo mahayn? Laba beyd buu intaa hoos ku qoray: Ida almar'u lam yudnis min alluumi cirdahu fakulu ridaa'in yartadiihi jamiilun, wain huwa lam yaxmil cala nafsi daymaha falaysa ilaa Xusni hanaa'i sabiilu, tucayiruna ana qaliilun cadiiduna, faqultu laha ina alkiraama qaliilun wama qalla man kaanat baqaayaahu milna, shabaabun tasaamaa bilculaa wakahuulun yuqaribu xubu lmowti aajaalana lana fatukrihuhu aajaaluhum fatatuulu. Adigu abyaadu noocaasuu tiriyey uu leeyahay: ida almar'u ruuxa lam yudnis hadduusan wasakhaynin cirdahu sharaftiisa min allu'mi xumaan hadduusan ku wasakhaynin, fa kullu ridaa'in go' kasta yartadiihi uu garbahaa saarto jamiilu mid quruxsan wey. Waa runtiis, waa xikmad beydku. Yacni qofka hadduu sidiisa daata ahaan sharaf u leeyahay, dee muxuu ahaa inuu xoolo haysto oo hani yahay iyo inuu faqiir yahay midna waxba ka dhibi mayso. Waa nin sharaf leh, qiimo leh, saasuu u jeedaa. Ida almar'u ruuxii lam yudnis hadduusan wasakhaynin cirdahu sharaftiisa min allu'mi ceeb hadduusan ku wasakhaynin, fa kullu ridaa'in go' kasta yartadiihi u garba saarto jamiilu mid quruxsan wey. Wain huwa ninkii qofkii lam yaxmil hadduusan ku xambaarin cala nafsi nafta hadduusan gelinin daymahaa dhibkeeda, nafta hadduusan dhib ku khasbin, muqaamir hadduusan noqonin, falaysa ma aha qofkaasi sabiilun wax wadda ah ilaa Xusni hanaa'i ammaan wanaagsan heli maayo. Oo qofka ammaan wanaagsan wuxuu ku helaa muqaamir waa inuu yahay, oo nafta wixii dhibaya waa inuu ku khasbaa si uu sharaf u gaaro. Waa yahay, lam yaxmil cala nafsi daymaha falaysa ilaa Xusni tucayirunaa anna qaliilun kulaha. Yahuud waa laangaab moogtahay, taasuu ka sheegtay. Tucayirunaa gabadha waxay nugu ceebayni kulaha oo qolo kale ay nooga raacday, annaa annagu qaliilu mid yar inuu yahay, cadiidunaa tirsiga annagaa yar. Faqultu lahaa waxaan ku idhi gabadha, ina alkiraama waxa wanaagsan baa qaliilun wax yar ay kulaha. Dadka yaroo iska warqaba oo isku xiran dadkaasaa fiican. Dad badataan dee cid walbaa soo bixiye. Waa yahay, wamaa qalla markaasuu hadda dib ugu noqdo, wamaa qalla man kaanat baqaayaahu miluna kulaha. Wamaa qalla maba yara man kaanad qofka ay tahay baqaayaahu inta ka joogto milunaa annaga oo kale. Oo maxaad tihiin idinku? Shabaabun dhallinyaro oo tasaamaa u kor noqonaya lilculaa sharaf sare, iyo wakuhuulu niman garmadow ah, odayaal taliyo iyo dhallinyaro sharaf raadini iyo dadka ay ka joogaan dee dadkaa dad yarba ma aha kulaha. Waayahay, man kaanada baqaayaahu miluna shabaabun tasaamaa lilculaa wakuhuulu. Inaan yarnahay ma arkaysaa? Dagaalaan saan ku noqonnay kulaha oon ku yaraanay. Beentiis Yahuud fulay waaye kulaha. Yuqarribu wuu dhowaynayaa xubbulmowti geerida jeceelkeeda ayaa aajaalanaa ajasheeba noo soo dhoweeyey kulaha annaga. Wa tukrihuhu qoladaa waxaa karaahiyeysani aajaaluhum ajashoodaaba moodka karaahaysani, fatadqulu markaasay dheeraani kulaha. 20 islaan ay carruur ka dhalayaan, isaga 100 jir ay gaarayaan. Annaga laakiin waa dhallinyaronimaan ku dhimanaynaayo dhimashada moodkan na dedejiya. Waa yahay, yuqaribu xubulmowti aajaalanaa lana fatukrihuhu aajaaluhum fataduulu. Adigu siduu u waday markii dambe wuxuu yidhi: salii dadka weydii in jahilta gabarya haddaad jaahil tahay, annaasa dadka waxaad weydiisaa cannaa annaga iyo canhum qoladani. Falaysa caalimun mid wax yaqaana iyo wajahuulun mid jaahilnimo badan sawaan kuma siman maahe. Ee jaahilnimaa kuu geynaysaa inaad ninkaa dooratee, sida ayuu u jeedaa. Salii sa'alada mar horena waan sheegay, Carabiyada laba isticmaal bay ku leedahay. Bimacna alistictaa wax isii inay tahay, laba mafcuul ay toos u qaadataa. Bimacna alistikhbaar inay tahay, Qur'aanka tan ku badan weeye. Istikhbaar haddii ay tahay, mafcuulu awalka toos bay u qaadataa, mafcuulu aanigana can ayay ku gaartaa, ama ba bimacnaa can ayay ku gaartaa. Sidaas muxuu ahaa sa'ala saa'ilu bicadaabin oo kale. Waxaa badan inay can ku gaarto. Yas'aluunaka can ilanfaali, yas'aluunaka can ishahri alxaraam. Tan waa tii marka su'aasha ahayd, yani istikhbaarka ahayd. Salii weydii cannaa wa canhum, qoladan iyo annaga iyo qolada, in jahilti, saasuu u jeedaa.
Waqaala alaakharu, gabayaa kale wuxuu yidhi: laa tiiba lilcayshi maadaamad munaqasatan ladaatuhu bidikaari lmowti walharamiyi. Aruntii laa tiiba wax wanaag ah lilceeshi nolol uma sugna, maadaamad inta ay daa'imi ladaatuhu macaanyaalihi munaqasatan mid lagu qasay bidikaari lmowti dhimasho xusuusteeda iyo walharami duqnimo xusuusteeda. Yacni nolol wax sharaf oo adduunyashu nolosheeda wax sharafay leeda ma leh. Laba arrimood inta aad xusuusan tahay: inaad dhimani doonto, nicmo kasta hayso inaad ka tegi doonto kow, iyo inaad duqoobi doonto, oo haddaadan si degdeg u dhimaninna odaytinimo waxaa kuu dambaysa xaarka in lagaa dhaqo. Wax ka liitana lama arko, Ilahayna ma gaarsiiyo. Laa tiiba wax nolol wanaag la yidhaahdaa lilcayshi nolol uma sugna, maadaamat inta ay daa'imi, daama ladaatuhuda weeye ismigeeda, khabarkiyaa soo hormaray. Maadaamat inta ay daa'imi ladaatuhu nolosha macaanyaalaheedii munaqasatan mid lagu marjiyey, lagu dhex daray bidikaari lmowti dhimasho xusuusteeda iyo walharami duqnimo xusuusteeda. Maxalu shaahidka maadaama daama ismigeedii ladaatuhu munaqasatana khabarkeedii bidikaar asluhu dakara buu ahaa. Dakara asagoo ah ayaa ifticaal loo baneeyey. Ifticaal waa yahay, idtikaar buu noqday. Ta'dii baa daal loo bedelay, idtikaaruu noqday. Daalkii laftiisaa daal loo bedelay, labadii daalna waa la isku idqaamay, iddikaar sidaasu ku yimid. Waaya iddikaar oo asalkiisa wuxuu ahaa dakara iftacala loo bedelay. Ulaai ficligii ulaaiga ahaa mujaradka ahaa laba xaraf haddii lagu ziyaadiyo, laba xaraf haddii lagu ziyaadiyo shan wasanoo qiyaasu lahaa, soo maahayn? Laba hamsatulwasl lagu bilaabanaya, iftacala, saddexa hamsatulwasl lagu bilaabaya, iftacala, infacala, ifcalla, soo maahayn? Labana taa ulmasiida, tafacala iyo tafaacala. Saddexdii hamsatulwasl lagu bilaabanaya waxaa ka mid ah iftacala. Dakara marka iftacala u binee, dakara markaad iftacala u binayso id takara buu noqonay. Id takara ta'da daal in loo bedelaa waajib ah. Daal ta'da daal daal xarf shaqal dhibic la'aan in loo bedelo, id dakara buu noqonay. Daalka hore daal u bedel, labadii daalna isku idqaam, iddakara. Wadakara bacda ummatin qur'aan ku aragtayna masdarkiisana iddikaaru noqoni. Ilaa iftacala ifticaalu masdarka ku imaan jiray, annagii soo marnay. Iddikaar masdarku sidaasuu ugu yimi. Daata ifticaali rudda ithra mutbiqin fi daan wasdad wadakir daalan baqii buu dhihi doonaa, alfiyadan ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Wa can ibni Durustuwayhi waxaa laga wariyey annahu ibnu Durustuwayhi manaca wuxuu diiday taqdiima khabari laysa, laysa khabarkeeda hormarkiisii ayuu diidey. Ibnu Durustuwayhi wuxuu diiday layse khabarkeeda lama soo hormarin karo, laysada laguma xijin karo. Wa manaca wuxuu diiday ibnu Mucin, ibnu Mucina wuxuu diiday fii alfiyati, alfiyadiisa, alfiya ibnu Maaliga uu ka horreeyey. Marka alfiya wuxuu tiriyey gabay ee muxuu ahaa naxwo ah oo fara badan, ilaa 200 2000 iyo ziyaada inay ahaydaan malaynaya, laakiin laba baxaruu ku tiriyey. Axkaam ahaanna waxoogaa waa laga axkaam badnaa. Sidaa darteed ibnu Maalik alifiyadiisa markuu bilaabay wuxuu yidhaahdaa: faa'iqatan alifiyata bni Mucti, ibnu Mucti alifiyadiisa taydaa ka fiican buu yidhaahdaa. Marka ibnu Mucti alifiyadiisa wuxuu ku diidey taqdiima khabari daama, daama khabarkeeda inuu hormaro. Wahumaa labadaa sheekh maxjuujaani laba laga xujo helaya weeye, bimaa shaygii dakarnaa aan sheegnay ayaa looga xujo heli oo min ashawaahidi shawaahidi iyo wagayrihaa khayrkeedii ah. Falaysa sawaa'an caalimu wajhuulintii iyo wixii la mid ah, maadaama munqasatan ladaaku waa aniga soo marnay. Waqad yataqadamu khabarkii inuu hormaraa suurowdaa ilaa khabara daama, daama khabarkeeda iyo walaysa laysa khabarkeeda mooye. Waa yahay, waxaan soo sheegnay khabarka iyo ismiga waxaa asale ismiga inuu ficliga ku xigo, khabarkana dambeeyo, taas asal ah. Asalkaa in la dabamaro oo khabarkii ficliga lagu xijiyo ismigana la dambaysiiyo lafteeda way bannaan tahay, maanic diidaya hadduusan jirin. Maanica diidayeena waa maanicdii mubtadaha inuu dibdhaco diidi jiray. Waa yahay, ma bannaan tahay khabarka inta la qabto ficliga hataa in laga hormariyoba, oo ficligii iyo ismigii labadaba ay dambeeyaan, khabarkii oo mansuub ina ficligaba uu ka sii horreeyo? Qaa'iman kaana zaydun in la yidhaahdo ma bannaan tahay?
Haa, way bannaantay ilaa laba ficli mooye. Maanic kale hadduusan diidin weeye lafteeda. Way bannaan tahay, laba ficli ayayan bannaaneen. Labadaa ficli mid waa biitifaaqin, midna waa biikhtilaafin. Daama khabarkeeda lama hormarin karo, lama hormarin karo. Labaa ku jira. Daamada maa masdariyo darfiya laga hormariyaa, soo ma ahayn? Maadaama, soo ma ahayn? Maadaas lagama hormarin karo. Kow, maada iyo daamada dhexdoodana lama dhigi karo. Waa biitifaaqi nuxaat. Sababkana isagaaba sheegi doonaa. Kow, laysa khabarkeeda layse lagama hormarin karo biikhtilaafin. Khilaaf badan baa jira oo kuufiyiin iyo qolo la socdo Akhfash iyo waxay leeyihiin khabarka layse ma hormarin karayo. Waxaa laazima khabarku waa inuu dambeeyaa, ficliga ha ku xigo ama ha ka sii dambeeye. Qaaraa bannaynaya khabarka inuu hormari karo, iyadana waa arki doonnaa. Haddaba daama khabarkeeda in la hormariyo waxaa loo diidayaa, waxaa jira 10 arrimood oo taqdiim uusan ku bannaanayn sideedaba. 10-ka arrimood waxaa ka mid ah mawsuul siladiisa, silada ma hormari karto. Kow, macmuul silada ay leedahayna ma hormari karo. Maadan masdariyada darfiyada waa xaraf mawsuul. Xaraf mawsuul waa soo marnay, xuruufulmasaadirtii soo mahayn? Wahaaka xuruufan bilmasaadiri uwilat wadikri lahaa khamsan asaxuu kamaa rawow wahaa hiya an bilfatxi anna mushadada waziida calayha kayfa khudha wamaa waluka. Wuu qorayey xaashi, muxuu ahaa, sijaacyada way qoraysa, waa soo marnay. Xuruuftaa shanta ah xuruufulmasaadira loo yaqaanaa. Xuruufulmasaadirtaasi xuruufulmawsuulna waa la yidhaahdaa. Mawsuulna siladiisa ma hormari karto, silada macmuul uu leeyahayna ma kama hormari karo. Hadda ismi mawsuul siladiisa kama hormari karto, silada juz ka mid ina ma hormari karto. Laazim silada iyo wax alla waxay ku camalfasho dhan waa inuu dambeeyaa, ismiga mawsuulna waa inuu horreeyaa, xarafka mawsuulna waa sidoo kale. Marka daama khabarkeeda maadan mawsuulada ah, ilaa maadu waa xaraf mawsuuleh, lagama hormarin karo, saasaan loo hormarin karin. Waayo maada iyo daamada dhexdood ma la dhigi karaa? Mawsuulka iyo siladiisana lama kala dhexgeli karo, inay isku xigaanaa waajib ah. Arrinkaasu soo wadaa marka wax sii dhib badan maaha. Waqad yataqadamu inuu hormaraa suurowdaa khabarkii ilaa khabara daama walaysa. Lilkhabari waxaa u sugnaaday alaaatu axwaal. Axaduha alta'khiiru, in la dibdhigo, cala alficli, ficli laga dibdhigo, wasmihi, wahuwa alaslu, ka qowlihi tacaala wakaana rabbuka qadiiran. Athani atawasutu, dhexdhexayn weeye, bayna alficli wasmihi, ka qowlihi tacaala wakaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waqad taqadama, wuu soo hormaray, sharxu dalika, kaa sharxi waa soo marnay. Wahaaliu ka saddexaad attaqadumu, hormar weeye, cala alficli wasmihi. Ataqadumu khabarkii inuu hormaro, cala alficli uu ka hormaro, wasmihina uu ka hormaro, ka qowlika caaliman kaana zaydun. Oo caaliman oo khabarkii oo nasbisan ayaa hormarisay, kaana iyo zaydun oo ficliga ismigeena dib bay yaallaan. Waddaliilu kan tusinayo calaa daalika horumarka bannaanidiisa qowluhu tacaala ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Siduu u deliishanayo garo. Ahaaulaa'i waa mubtada, kaanuu kaanay ismigeedii, yacbuduuna ficil mudaaric iyo faacilkiisii, jumladaasi fii maxalli nasbi khabaru kaana. Iyaakum yacbuduunada ayaa ku camalfalayso, mafcuulu bihi ay u tahay. Yacbuduuna khabar bay ahayd, ogow jumladeedii. Haddaba ficligan jumladiisu ay dhacday khabaru kaana, macmuul uu leeyahay oo iyaakum ah ayaa kaanada ka hormaray. Khabarkii ma hormarin, laakiin macmuululkhabarkaa hormaray. Khabarka mid uu ku camalfalayaa hormaray, soo maaha? Macmuululkhabar hadduu hormaray, khabarkana waa hormari karaa. Sidaasuu rabaa inuu u daliishado. Ahaa iyaakum kaanuu yacbuduun, fa iyaakum mafcuulu yacbuduuna weeye. Waqad taqadama, wuuna hormaray, calaa kaanuu ka hormaray. Wa taqadumu lmacmuuli, macmuul hormaridii, yu'adinu wuxuu ogeysiini bijawaazi taqadumi alcaamili, caamilkana inuu hormari karo. Wayamtanicu dalika, arrinkaa wuxuu ku mancoon yahay fii khabari layse iyo wadaama. Faama imtinaacuhu, mancoomnidiisa, fii khabari daama uu ku mancoonaadaa, fabiitifaaqin, isku waafaqid naxwiyiinta ay isku waafaqeen. Liannaka adiga idaa qulta, haddii aad tidhaahdo laa asxabuka, kula saaxiibi maayo, maadaama inta uu daa'imaya zaydun, ninkii Zayd ahaa, sadiiqaka, saaxiibkaaga inuu yahay, oo daama zaydun waa ismigii, sadiiqakana waa khabarkii. Khabarka mar ma hormarin kartid. Uma qadamta, aad hormariso, alkhabara, khabarkii, calaa maa daama aad ka hormariso, lazima waxaa laazimi min dalika horumarintaa waxaa ka min dalika waxaa ka horumarintaa waxaa ka laazimi hee taqdiimu macmuuli silati, Silada macmuulkeedii cala almawsuuli in laga hormariyo, lianna maadani haadihi ee tana mawsuulun xarfiyun, waa mawsuul xarfi ah, yuqadaru waa la qadari bilmasdari, masdar ayaa lagu qadari, kamaa qadamnaahu, sidaan soo hormarnay. Wain qadamtahu, haddaad hormariso, calaa daama keli haddaad ka hormariso, duuna maa aadan ka hormarinin, lazima waxaa laazimi alfaslu, kala soocid, bayna almawsuuli alxarfiyi, mawsuulkii xarifka ahaa, iyo wasilatihi, siladiisa, ilaa inaad kala fasliso. Wadaalika fasligaana laa yajuusu, ma bannaano. Laa yuqaalu, lama dhihi karo, cajibtu mima zaydan tasxabu, oo maadu masderiye ah, tasxabudii masdarka laga soo xariiri lahaa mafcuul uu leeyahay in laga fasliyo ma bannaano. Oo arrintu waxay ahaan lahayd cajibtu, waxaan la yaabay, mimaa tasxabu, la saaxiibidda aad la saaxiibtay, zaydan, Zayd aad la saaxiibtay. Wainamaa yajuusu dalika, arrinkaa wuxuu ku bannaan yahay, fasliga wuxuu ku bannaan yahay fi lmawsuuli lismiy, mawsuulka ismiguu ku bannaan yahay, hayr alif wallaami alla aan ahayn. Taquulu, waxaad leedahay, jaa'anii, waxaa ii yimid, alladii kii zaydan daraba. Waa bannaan tahay in lagu kala fasliyo. Walaa yajuusu, ma bannaano, fii naxwi jaa'a daaribu zaydan iyo wixii la mid ah an tuqadima, inaad hormariso, zaydan calaa daarib, kama hormarin kartid ilaa albuu sila uu yahay. Wa ama imtinaacu daalika, arrinkaa mancuunidii, taqdiimkaa mancuunidii, fii khabri laysa uu ku mancoonaadaa, fa huwa mancoonidaasi ikhtiyaaru lkuufiyiina, reer Kuufa warkoodii weeye, iyo walmubarid, kuufiyiin iyo Mubarid iyo ibni Saraaj. Wa huwa asaxiixu, inaan la hormarin karin ayaana saxiix ah, li'annahu sha'nigaa wuxuu yahay lam yusmac, lamaba maqal, milu daahiban lastu iyo wax la mid ah. Daahiban in lasoo hormariyo khabarkii ah, lastuna la dambayso maama. Waliannahaa laysada ficlun weeye, ficliga oo jaamidun, faashbahat, waxay shabbahday casaa, wa khabaruhaa, casaa khabarkeedana laa yataqadamu, ma hormari karo, biitifaaqin, itifaaq buusan ku hormari karin. Wadahaba alfarisiyu wabnu jinni, waxay ku tageen ila aljawaaz. Wabnu jinni, jinka waxaa loo akhriyaa jinni oo jiin caadi ah lama akhriyo, ga iyo jiin meel u dhaxaysaa la akhriyaa. Waa cajami lafdiga, waana muctazili buuna ahaa, usuulka laftiga waa ku badan yahay, laakiin waa nin muctazili ah. Wadahaba alfarisiyu wabnu jinni ila aljawaazi mustadilayni, xaal ay yihiin laba daliishanaya, biqowlihi tacaala ayay daliishanayaan, alaa yowma ya'tiihim laysa masruufan canhum. Siday u daliishanayaan garo. Laysa ismigeeda waa damiir mustatir ah, masruufanna waa khabarkeedii. Haddaba ismigee khabarkii cala nadmi macruuf ay ku yimaadeen, wax dhibaato kuma jiro, laakiin dhibka wuxuu ka imaaday yowma, alaa yowma soo maahan? Yowma darafkaasi xaggee ku tacalluqaya? Masruufoo ismi mafcuulu ku tacalluqi, masruufkana waa khabarkii laysa. Layse khabarkeedii macmuul uu leeyahay ayaa laysada ka hormaray. Mar hadduu macmuulka hormaray, khabarkana waa hormari karaa, oo iyaakum kaanuu yacbuduunadii oo kale weeyaane. Sidaasay ayagu deliishadeen. Wuxuu musanifka ku busho bixin doonaa dee macmuululkhabarka maanta waa daraf, daraf iyo jaar iyo majruurna waxyaaba aan ku bannaanayn asmaada kale ayaa iyaga ku bannaan oo lagu sameeyaa. Taasuu ku bushi bixinaya, laakiin bushigaas bushi bixintaasi sax ma aha, waa sheegi doonaa. وذهب الفارسي وابن جن إلى الجواز مستدلين بقوله تعالى ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم. وذلك استدلال كان حاصلا وحو كدعي، لأن يوم لفظ متعلق مدكو حرمي بمصروفا أيو حرمي، وقد تقدم وهرمري على ليسون كهرمري. وتقدم المعمول، معمول هرمركي، يؤذن وحو ogeysiini بجواز تقدم العامل، عاملك إنه هرمري كرو. والجواب وحوي أنهم نحويين توسعوا، waxay waasacsadaan، في الظروف، ظروفta waxay ku waasacsadaan, darf iyo jaar majruur u jeedaa, ما shay lam yatawasacuu ayan ku waasacsanin fii hayrihaa, duruuf waxaan ahayn. Wanuqila, waxaa laga soo raray, can Siibaweyhi alqowlu ku hadal biljawaazi uu ku hadlay iyo waalqowlu ku hadal bilmanci diidda uu ku hadlay, oo waa bannaanta iyo ma bannaano labadaba uu sheegay Siibaweyhi. Hadalkaasi waxaad mooddaa muxuu ahaa inuusan bushi bixin fiican ahayn, waayo haddii la yidhaahdo duruufta waxaa lagu tawasucsanayaa khayrkooda waxaan lagu tawasucsanin, khabarkii laysa darf iyo jaar majruur wuu noqon karaa khabarka laftiisa. Haddii jaar iyo majruur u noqdo, asagu ma la hormarin karayaa wey? Taasaa meesha imaanay wakaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi.